Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawe barnaamijkaygii hore wax ka duwan ayaan idiin wadaa, bal waxaaba la dhihi karaaba waaba barnaamijkii aan waday qeyb ka mid ah iyo daawadii loogu talagalay mid ka mid ah. Barnaamij istithnaa'i wax la yidhaahdo ama deg deg wax la yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakatu. Kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la qaybsado dumar badan ee korkoodii la huriyey, ee maskaxdoodii la huriyey, noloshooda dhan laga dhigay ciriiri, madax wareer iyo dhafoor xanuun ku dhacay, gaas aan jirin iyo bog xanuun haleelay, sababtoo ay tahay raggoodii qabay murugo iyo stress, inay isla hadlaan, waswaas ku dhaco. Daawadii arrintaasaan idin haya insha Allah, Ilaahay idinkiisa tabaaraka wa tacaala. Marka u gudbiya mid walba, lana socda insha Allahu tacaala goordhow arrintaas. Wax walba oo faa'iide ah oo aad dareentid ama walaalkaa ku xasuusiyo inaad u faa'iidaysi weeye dadka u baahan. Maahan inaad xasadid, maahan inaad karaahaysatid, maahan inaad yacni si kale aad iska dhigtid. Naftaada waxay dareento faa'iidaa sheeg. Naftaada way naf kalaad dareentay oo kula wadaagtay sheeg. Caawa daawooyin muhiim ah baan ka hadli doonaa. Caawa daawooyin muhiim aan ka hadlaya. Fadlan la wadaaga walaalaha. Laga yaabo maskiin wareersan oo saa ku haysa, saa ku haysa oo geesaha fiirinaysa, carruurteeda dhex fadhido geesaha ka fiirinaysa, laakiin la cunay inay jirto. Ahlan baa idin leeyahay. Calaykum assalaam dhammaantiin baa idin leedahay. Mid lamidna sidoo kale. Howlo badan baa jira, howlo badan baa jira oo dhinacyo ah. Waxaan rabnaa nafsiyan inaan dadka u daaweyno. Waxaan rabnaa inaan u daaweyno qalbiyan dadka. Waxaan rabnaa dadka inaan u daaweyno jir ahaan. Waxaan rabnaa dadka inaan u daaweyno fakar ahaan. Dhinac kasta inaan dadka u daaweynaa la rabaa. Iska hadal oo iska fadhin looma baahna. Dhinac kasta dadka inaan ka daaweynaa la rabaa. Wax kastoo qur-aankaas iyo diintaas iyo cilmigaas ay tilmaameen dadka in lagu daaweeyana waa lagama maarmaan in dadka lagu daaweeyo. Dadkii waa xanuun baa ku wada dhacay kala duwan, mid nafsaani ah, mid haddii Alla ku ron yahay miya maahe walaal, saas maaha. Door baa nagu daraysaa leeyahay. Maxaa dirnina walaala macaan? Idinkaa baday dhafoor xanuunkan iyo waswaaskan, shakigaan idinkaa baday, noloshaad ciriir ku geliseen. Dee ka saar inaadeer macaan, ka saar. Marka wixii waa laisu sheegay inaadeer macaan, wixii noo dana waa laysku sheegayaa inoo dana. Imisaa haween markay kusoo wacda aada naxaysaa oo aada leedahay tolow dhaqanka noocaana dunida ma ka jira? Oo aada leedahay tolow dhaqanka noocaana ma dad buu haystaa? Nacam, dad buu haystaa, masaakiin ah, laakiin wax u dooda aan jirin, wax u dooda aan jirin, laga gabood falay bulshadii dhinacyadeedii kala duwanaa, iyadoo bulshada iyadoo tahay, iyadoo ay tahay bulshada, haweeneydu ay bulshada tahay, dumarku ay bulshada yihiin, ayaa bulshaday korisay ay ku jisaareen, abaalkeedii maysa gudin. Halkaasay soo wada indha kuuskuusan yihiin. Marka caawa waxaan ka hadlaya waxa weye waa daawooyin insha Allahu tacaala saliide ah oo qiimo badan oo ay idiin sharaxi doono faa'iidadeena in badan oo caawa daawan na daawanaysa ama na daawo doonta ay arkeen. Intaan arag dad baa ila soo xiriiray, dad baa waxa iisoo sheegay, dad baa dhe sheekho madax wareer, stress, fikir ayaa haysata, wax waa shaki baa igu dhacay, cabsi meel ay ka imaata aan la aqoon ayaa haya, sheekho maxaan sameey? Marka badan u fiirsaday cillada noocaas iyo waxa keenayana.
Waxaan ogaaday inay yihiin rafaadka dumarka lagu hayo, ma ahan dhibaato kale. Ilaa ragga qaarkood ay sixrayaan ba haweenkoodiiba, leanna haweenka ragga qaar baa waxay yihiin markay dumarkooda ay haweeney wanaagsan Ilaahay siiyey ay yani nasiib u yeelan kari waayeen oo iska fureen, dib inay usoo ceshadaan bay rabaan. Tashuush bay ku furayaan, tashuush bay ku furayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka insha Allah, insha Allah, ahay, Ilaahay baa xaal og, Ilaahay baa xaal og, Rabbigeen baa xaal og, tabaaraka wa tacaala. Waxaan ogaaday arrintu inay sidaa tahay. Marka daawooyin jiro oo dad badanna ku caafimaadeen oo haween badan Ilaahay cudurrada noocaasa Ilaahay ku caafimaadiyey, waa inaan caawa anoon rabin weliba live inaan soo galo. Wallahi xaqiiqa wa, caawa ma rabin live inaan soo galo. Habeen dambe waxaa ii ballansanaa barnaamij deg deg ah isagoo oo aan soo hormariyey oo markii hore dib aan u dhigtay, oo ah fasakha dumarka ay nimankooda iska fasakhayaan iyo talaaqa iyo howlahan axkaamtiisa, maadaamaan khaladaad badan arkay, dad badan su-aala soo weydiinayaan oo si ay uga dhigayaan oo dumarka kamid yihiin. Insha Allahu taas dib baan ka dhigi doonaa, taas dib baan insha Allah. Marka caawa kan marka inaan soo geli ma rabin inaan idiin nasaya, lakin caawa kan waa muhiim. Ma seexan lahayn haddaana geli lahayn, ma seexan lahayn, ma seexan lahayn runtii. Marka insha Allahu tacaala sabra wax yar, nana wadaaga barnaamijkaas. Barnaamijkan idin hayaa waxaa weeye waa saliido. Gabar yahay ha fakerin, gabar yahay ninku furay oo ku xumeeyay ha u fakerin, gabar yahay ninku dayacay ha u fakerin. Stress ha isku ridin. Insha Allah Ilaahay tala saaro, isku xir, daawooyinkaana isticmaal. Caalamka meeshaad joogtid waad ka helaysaa, waa lagugu keenin insha Allahu tacaala. Dad badan oo caalamka meelo badan ka jooga ayaa loogu geeyey oo ku daawoobay. Marka abshir, abshir, insha Allah, abshir baan leeyahay. Bishaarayso, waxbaha murugon. Marka kaalay isku daawo daawooyinkaas. Saliido waay, saliido, saliido ma ahan chemical iyo balaayo la isku dardaray. Saliido waaye, saliidihii Qur-aanku tilmaamay wey runtii, oo dad wanaagsan ay ka shaqeeyeen, shirkad wanaagsan ay soo saartay. Aan dhihi kara anigu anagoo barnaamijteedii kale iska watay danahayga wacdigelinta dadkaas, ayaa dad badan waxay dhaheen: "Sheekhow, Al-Shifa shirkadda la yiraahdo miyaad ka mid tahay mase raggeeda igu xeer? Daawooyin ba hadda ka hor qof iiga keenay ama gabar daawooyin kasoo gadatay baa daawadeedii isticmaalay, Ilaahay baa igu caafimaadiyey. Saliidda noocaas iyo arrintaasaan u baahanahay," bay igu soo celceliyeen. Maasajyo badan bay iisoo direen, maasajyo badan bay iisoo direen. Laabudda marka waa inaan la wadaagaa faa'iidada noocaana. Dad baa lagu faa'iideeyey. Inaad macaan haddii dadka loo faa'iideeyo, soo shukri ma aha? Soo shukri maaha? Shukri soo maaha? Daawooyin waa laba daawo bes baa caawa ka hadlaya keliya. Caawa laba daawo oo anigu aan u bogay, oo marka anigu aan arka anaaba caafimaad dareemaba. Anigaan arkaysaan ayaa markaan arkaba wallahi caafimaad dareema. Markaan saliidda arkaba niyo si maasha Allah siday u eg tahay iyo waxyaalahay ka kooban tahay iyo waxyaalahay daaweyso waa arki doona. Haa walaalayaal, marka jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Marka daawooyinkan waxaa weeye dumarka madax xanuunka ku dhacay ee cudurrada kala duwan maanta ka sheeganaya, meelay cudurradan kasoo gaareenna aan fahmi kari waayey, ayagoo Yurub jooga, ayagoo Maraykan jooga, oo dhakhaatiirtii caalamka kuwii ugu khatarsanaa la joogo u tagay, oo dhakhaatiirtii dhahaysa ma cudurkan daawadiisi maahan ama cudur kumama hayay leeyihiin, ayaguna cudur ay dareemayaan. Sababtu waa maxay? Ha, waa stress iyo dhibaato aad ku abuurteen rag yahow.
Marka dumarka madax xanuunka iyo dhofar xanuunka iyo tima xanuunka iyo tima jajabka iyo haddii Alla kuuran yahay bog xanuunka iyo haddii Alla kuuran yahay waswaaskan iyo haddii Alla kuuran yahay shakigan, waxyaalaha noocaanoo isku jira ayay saliidan daawo u tahay. Waxay ka samaysantahay, cafwan, dad baa isoo wacaya, marka raalli ahaada intaa barnaamij ku joora ay soo wacinina, markaan ka baxo soo waca. Lambarka hoos ku qoran baad kala soconaysaa. Markaan ka baxa soo wac insha Allah, anaa kugu hagaajinaya. Hadda dhegaysa insha Allahu tacala. Hay soo wicin walaalle, meelna hayga soo wicin. Sabir wax yaraan ku jiraya, wax badan wax yar. Sabir wax yar, wax yar sabir. Saliidaha midi waa tana, midi waa tan, midi waa tan, midna waa tanaa caawa idiin sharaxayo, soo ma aragtaan? Midna waa tanaa, midna waa tanaa, waa saliido wey. Midna waa tanaa, midna waa tan. Haddaba maxay kala anfacaan, maxayse kala qabtaan? Waa muhiim inaanu ogaano saliidaha halkaa ku jira. Waa laba saliidood, midi waa yartaa waad ujeedaan, midna waa weyn. Maxay qabtaan? Gabadha madax xanuunku ku dhacay ama gabadha dhibaatada sheeganaysa, dhakhaatiirtii Jarmalka iyo kuwii Hindida, kuwii Maraykanka meesha joogta u tagtay, maxay ka anfici karaan? Dhakhaatiirtu dhinac cudurba kuma hayaba, iyadoona dareemaysa. Tan iyo tan iyo tan maxay ka anfici karaan? Waa su-aal isweydiinto. Mid mid baan kor istaagi doonaa. Saliidan horta ma ahan kiimikaal iyo balaaye laysku daray, ma ahan. Saliidan magaceeda waxaa la yidhahdaa, sida halkaa idinkaga muuqataba, Al-Shifa ayaa la yidhahdaa. Saliiddii caafimaadka waxay ka kooban tahay oo ay kaa anfacaysaa Ilaahay idinkiis jala jalaaluh, Ilaahay idinkiis tabaaraka wa tacaala waxay kaa anfacaysaa. Oo fiirsa gabar yahay, nimanka ayagaa cudur kugu riday, ayaga hadalkooda dhegaysan hana yeeli. Gabar yahay u fiirso, waxay kaa anfacaysaa gabar yahay. Waa waxa dhow barnaamijka iyo meesha laga helo waa idiin sheegaya, laakiin horta ayada aanu isla ogaana waxay ka kooban tahay. Horta tan cudurraday daaweyso, tan waa daaweyneysaa, laakiin tan cudurraa gooni u ah, tanna cudurraa gooni u ah, cudurrana waa wadaagaan. Cudurradan ka hadlaynana waa cudurrada jirka iyo kuwa nafsaaniga ah. Meesha waxaan ka maqnayn Qur'aan iyo adkaar baan ka maqnayn. Ayadoo saliida ayay tahliil tahay. Soo maada arag, "Shiikhow tahliil ii tuf, haa, shiikhow tahliil ii tuf," oo biyo cidlo adee, ayadoo saliida oo herbal oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo haddana tahliila way kaana anfacaysa. Waxaad sheeganaysa dhakhtar dambe u tegi maysa insha Allah. Ilaahay idinkiis bishaaraysa, caawana salaatuleyl tuko, ducayso. Dhakhtar dambe Jarmala ku waalan maysid, mid Ingiriisna ku noqnoqon maysid, kii Sweden ku noqnoqon maysid, kii Maraykan ku noqnoqon maysid. Ayadaa aamin Rabbigaa ka horna, ayadaa aamin Rabbigaa. Markaad aamintid Rabbigaa ayaa isku daawe. Waa dhirtii Qur-aanka la sheegay dee, ogow. Niyaddana wanaaji, waa kuu caafimaadaysaa. Maxay qabataa saliidan talo? Waxay qabataa waxa weeye wareer idaylkiis. Wareer ma ku hayaa gabar yahay? Yaa kugu riday? Wixii kugu riday halkaa iskaga dhig. Wixii sababay Ilaahay baa keenay, laakiin wixii sababay waa ognahay, waa wada ogsoonnahay, waana idinku raacsanahay. Mid aniga iga mida oo rag ah, waxa o dhan waan sheegaya insha Allah. Mid aniga iga mida oo rag ah ayaa sabab u ahaa. Maxay anfacaysaa? Wareer hadduu nooc yahay, dhafoor xanuunka, madaxa guud ahaan xanuunka, gees xanuunka, haddii goonjabka wixii loo yaqaanay, bay anfici oo xaqiiqo ah. Haddana lama tijaabin oo waxaan ka hadlaya hadda keliya maaha. Ummad Ilaahay ku anfacay oo Ilaahay ku caafimaadiyey oo mar saddexaad oo mar afraad oo mar shanaad soo codsada waxay ku nool yihiin South Africa, Sweden, Maraykanka, Norway ay ku nool yihiin. Ogow hadda oo intay soo codsadeen, adduunku waa hal guri waaye. Waxaad codsatid, meel ka codsatid, hal mar ay ku imaanaya iyagoo ordaya, iyagoo codsaday way soo wada ceshadeen. Ma aaminaysaan dad baa soo safray? Ma aaminaysaan dad? Haa, dad baaba u soo safray ee imaaday Nairobi iyo Kenya, kadibna baarto xamba qaatayba.
Ilaa shirkadii iyo xaruntii iyo haddii Alla ku ron yahay dukaankii uu yidhi, war ukaadiya, weli qaybtii horena ma soo bixina, qaybta hanaga wada urursanayn, dadki fail bay ku jiraan. Ilaa uu yidhi dad baa urursaday, ha, dad baa urursaday saliidda nooca, dad baa urursaday. Waxay wareer idaylkiis. Anugu horta been idiin sheegi maya, marka anugu aan arko baaba caafimaad xoogaa jirkayga inuu iyada u baahan yahay, marka anaa iska bilaabi doonaba inaa caafimaad baan dareemaya. Marka Al-Shifa, Ilaahay dad badan buu ku caafimaadiyey. Marka madaxa xanuunka dhammaantiin noocyadiisa kala duwan, xalidan bay gabdho badan ugu lahaayeen, madax xanuun baan ka seexan waaye, maxaan sameeya? Dhakhtarki waa taga, daawo kasta waxbay anfici waaye. Waa tanaa walaalle macaane, iska daa kiimikala madax xanuunka kugu sii ridayaan, stresska nimankan iska badaaba, xagga u go, saliidaada marsa, salaatuleylkaada tuka, rabbigaana aamin. Marka waa maxay madax xanuun dhammaantiis? Waxaa soo hoosgelaya timaha jajabaya, tima siibka ma leedahay, timihii kaa siibanaya ama timihii kaa gogo-aya, madax xanuunka waa qayb ka mid wey, oo qaybtii daaweyn way. Iyo agoolka timaha gala, macnaha qashinka timaha gala ee keena timuhu ina baaba-aan oo ay soo siimaan bay daawo u tahay. Waxyaalaha usii raacsan midaan waxa weeye, Ilaahay idankiis jinka hadduu noqdo, leanna jin baa keena madax xanuunka oo qeyb ragga ka mid yahay jinku yihiin, jinka iyo sixirka iyo isha, insha Allah saasay u dadmurxinaysaa, saasay u leefaysaa insha Allah. Markaad niyeysatid oo Ilaahay aamintid, bismillahna tirahdid, bisinka u qabo, bisinka u qabo. Dadku haddii wixii bisinka loo qabto la aamino oo haddii Alla kuraya daawadii inuu Ilaahay caafimaad kuugu daray aada aamintid, Ilahay kugu Waliid radi Allahu canhu ayaa nin yahuuda u imaaday. Markaasuu yidhi, Khaalidow, soo diintiinu ma ida amrin inaad wax kasta bisanka u qabataan? Suu yidhi, haa haa. Wuxuu yidhi, suntaan ayaan ku siinayaa buu yidhi, suntaan cab buu yidhi, suntaanaad cabbaysaa, suntaan bismillaahina dheh, bal inuu bisanka sunta kaa difaaco, suntaan aad cabbaysid. Haddaba waa wax sugana saxiixago. Khaalid bin Waliid suntiibuu ninkii ka soo qaadaa, hadda waa sun caadiya, sun hadda waa sun. Khaalid intuu ka soo qaaday ayuu qurquriyay, hadda waa suntii, bismillah, bas markaas yahaye, hal xaba kuma noqon suntii. Saa markaa diintaada iyo daawada Ilaahay ku amray iyo maaragtay Qur-aanka dhirtuu sheegay iyo wax ku anfacaya, Aayatulkursi, Aayatulbaqara, Suuratulfaatixa aad aamintid, Ilahay waa kuga caafimaadaya, waa kuga caafimaadinaya tabaaraka wa tacaala. Waxyaaba marka ay ku darsatay waxaa weeye waa sixir. Mid walba waxaa ku lagu akriyey oo tahliil ahaan ugu tufan, runtii ugu tufsan, Suuratulbaqara, Suuratulfaatixa, Aayatulkursi iyo magacyada Ilaahay. Adkaarta Nebi Maxamed ka soo aroortay, alruqya sharciya kala duwan, xanuunada noocay doonaan ha noqdeen, ha noocay doonaan ha noqdeen, iyo Suuratulbaqara iyo Suuratulfaatixa, Suurat Albaqara, Aayatulkursi, wamaa adraaka ma Aayatulkursi ayaa ku jirta. Iyo waxaa kaloo soo raacaya asmaa llahi alxusnaa, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Ilahay wuxuu leeyahay magac wanaagsan buu leeyahay, ayaga Ilaahay ku barya. Waa lagugu akriyay ayadoo dhirtii dabiiciga ahayd Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay ee daawada ahayd Ilaahay uu tabaaraka watacaala sheegay, ayaa haddana waxaa kugu jira tahliil iyo nadaafadii, maasha Allah. Walilaahi alasmaau alxusnaa halkay kugu jiraan. Ha, soo ma aragtaan walaalayaal? Waa maasha Allah, waa saliida Al-Shifa wey. Madax xanuunka maxaa ugu darsamay mataqaanaa? Ay wadataa hurda la-aanta. Hurda la-aan soo kuguma ridin nimanka walaale. Gabar yahay, hurda la-aan soo kuguma dhicin? Ma seexday ku leedahay haryahami, walwal iyo walbahaar baa igu dhacay. Hurda la-aan insha Allah arki maysid. Dhinac meel kastaana marsanaysaa, meel kasta, dhinac kasta. Macnaheedu ma ahan saliiddii ee wejiga waaye iyo kuwan kiimikada laga sameeyo. Waxay ku leeyihin saliiddan madaxa loogu talagalay jirka laguma talagelin, saliidda jirka lugaha loogu talagalay jirka madaxa ay ku leeyihin. Maya, tan meel allaale meeshaad rabtaad, xataa kabahaadaa marsan kartaa haddaa rabtid. Meel allaale meeshaa rabtaad marsanaysaa, meel allaale meeshaa rabtid ayaa marsanaysaa, jirka dhinacyadiisa kala duwan o dhan waa marsanaysaa insha Allahu tacaala, waad degaysaa. Waa saliid muhiima, waa saliidda Al-Shifa. Waswaaska, ha, waswaas, ha, waswaas. Waswaasku waa cudurrada shayaadiintu mid ka mida ay keenaan wey. Ha, cudurrada shayaadiintu waswaaska.
Waa qeyb ka mid a waswaas. Macnaha waxaa kugu jira shaki ada aqoon meelu ka socday iyo meelu ka imaaday ayaa kugu jira. Waa waswaaskii, waa hurdala-aantii, waa guud ahaan xanuunada madax xanuunka, tima jajabka iyo tima, yani haddii Alla kuuran yahay, wax cudurrada gale ee agoolka iyo qashinka ayay daaweyneysaa saliidaas, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Waxaa kaloo ugu sii darsan tan, sidaaynu tilmaanayba, waa aayadihii Qur-aanka iyo haddii Alla kuuran yahay iyo kuwii alruqya sharciya oo Ilaahay tabaaraka watacaala qof walba ku caafimaadiyay. Saliidan waxaa isticmaalay kuwo dhakhaatiira oo dhakhaatiir hadda waatee dhakhaatiir ka soo baxay, wallahi xaqiiqo waay, dhakhaatiir nin dhakhtar oo ka soo baxay oo kasoo bartay Talyaaniga, magaceed Al-Shifa ba la yidhahda, waad ku qorantaa walaal. Taas saliidda caafimaadka, insha Allah Ilaahay dad badan ba caafimaad uga dhigay, kuwa dambana Ilahay caafimaad ba uga dhigay, Ilahay wuu ku caafimaadiyey. Saliiddaas waa saliid muhiima. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waa kuga caafimaadinaya saliiddaas, waana heli kartaa insha Allahu tacaala. Gadaal hoosna kala soco, gadaalna waa ka raacsiin doonaa meesha laga helay iyo qaabkaad u heli kartid. Tan aan u imaanayna marka, saliidda noocaan aan u imaanayna waa madowdahay, soomaad aragtid? Waxaa ku jira leeg say u madowdahay, sooma aragtid? Meeshay gasho balaaya soo geli mayso Ilahay idinkiis. Soo ma aragtaan say u madowdahay? Soo ma aragtaan walaalayaal? Waxay ka samaysan tahay, mataqaanaa? Tan waxay ka samaysan tahay qumbe. Kow waa tan, qumbe ayay ka samaysan tahay, qumbay ka samaysan tahay. Waxay kaloo ka samaysan tahay kaaroot, waa dhirtii dabiiciga wada jeclan cuntada ku cunayna. Waxay kaloo ka samaysan tahay sanjabiil. Saddexdaas ka samaysan tahay. Waa saliiddaas aad arkaysaan, kaaroot iyo qumbe iyo sanjabiil, saddexdaasay ka samaysan tahay saliiddaas aad arkaysaan. Magaceedana waxaa la yihahdaa STB baa magaceeda la yihahdaa. Halkaas waa ka arki kartaan. Magaceedana waxaa la yihahdaa STB baa la yihahdaa. Saddexdaan sheegay bay ka samaysan tahay. Saddexdaa geed ay ka samaysan tahay caawadatan haddaa mid mid gooni oga hadlo iyo ma jirta iyo sida Ilaahay Qur-aankiisa mid walba gooni ugu sheegay, waxaa laga dhammaanaya waqtigaan ugu talagalnay tan inayna kugu faa'iideeyo. Laakiin saddexdaasay tan ka samaysan tahay. Maxay qabataa iyaduna? Tanna iyadu maxay qabataa? Waxaa ku mid walba gooni u ah ayaa jirta, cudurro ay wadaagaanna waa jiraan. Middan waxyaalaha daawada u tahay waxaa ka mid a jir xanuunka. Jir xanuunka, jirkaa ku xanuunayaba, waxaa in lagugu tuntay ama aad maantoo dhan balaayo ka shaqaynaysay ama jim ciyaaraysa aad moodaysay, adoo dhan baa jajaban, adoo dhan baa jajaban, jir xanuun dhammaantiis oo taasaa ku dhabo. Maxaa kale? Kor kulayl, kor kulayl ma taqaan? Korkaad ka kululayseen dumarkiina, kor kulayl, kulayl baan dareemayaa bay leedahay. Kulayl ogowna ha hilmaamin, waxaa la socda aayadihii Qur-aanka, Suuratulbaqara Aayatulkursi ugu horeyso iyo Suurat Alfaatixa iyo mucawadateyinkii, maasha Allah, ayaa la socda. Kor kulaylka, kulayl soo ma jirta? Imise halkaa dareemaya gabdho haddadan daawanaya, hadhow daawan doona, adduunka maanta ku nool ee korka ka gubanaya, imise jira? Korkaad ka ululiseen ragow, wallaahi oo bilaahi, faanna Ilaahay baan ku dhaartaysa iga ahayn. Ha aniga isxayisiinaysa, wallahi iga ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dumarkiini kulayl baad ku rideen. War qalbigay ka gubanayaan, jirkiibay ka gubanayaan. Ha, jirkiibay ka gubanayaan, qalbigay ka gubanayaan. Ha, soo ma aragtaan jir kulaylka oo taas ah say u egtaaba kaaga daranba, soo ma aragti? Jibanka iyo balaayada iyo sixirka inay kaa Ilahay idinka Ilahay kaaga difaaci doono waad ogaan doontaa. Jir kulaylka, jirkao dhan baa ku huraya. Jir kulaylka kaa difaacayso keliya meehee, qabow bay ku siinaysaa. Qabow meeshay kulaylka ka dareemaysa, qabow baad ka dareemaysaa Ilahay idinkiisa tabaaraka wa tacaala. Ha, qabow baad ka dareemaysaa, soo ma aragtaa? Iyadoo haddana ha dhamaan gabdho badanaa jirka xanuunaya, waxaasoo dhan Haweeney maanta dunida ku nool way yar tahay, boqolkii waxaan leeyahay 70 dumarka dunida ku nool waxay ka wada sheeganayaan bog xanuun, madax xanuun, korkulayl, waswaas, ciriiri bay ka wada sheeganayaan. Xaqiiqa barnaamijtii haweenka difaacooda iyo muujinta xuquuqdooda iyo kadifaaca bahallada ragga ah, ragga qayb ka mid a bahallada, barnaamijta waxyaala badan aan ku ogaado, wallahi wabilah. Saasaa caawa keentay marka tan inaan idinla wadaago, maadaama maasajyo badan aan arkay oo dhahaya cudurrada nooca oo saliidda aan cudurraday daaweynaysa lasoo sheegay, laysoo sheego, laleeyahay wa xanuunkaasa haya, sakaraad baan ahay, kor. Xalaydan bayna soo wacayeen, xalaydan barnaamijkii xalay waa ogeydeen, xanuunkaada, xanuunada kala duwan iyo daawooyinka aan pageka Alshifa kasoo galnay waa ogeydeen. Dadkiina soo wacay waxaa kamid ah haweenka inta badanna soo waxay lahaayeen midii ugu khatarsanayd ee aan la yaaba wuxuu ahaa waxaa hadda cudur sheeganay waa u kulmay Jarmalka inay joogtaan filay, Jarmalka inay joogtaan filay. Waxay tiri waswaas, shaki, cabsi meel ay ka imaatay iyo waxaan ka cabsanay ma aqaan bay tiri, meel ay ka timid ma aqaan, madax xanuun, kor xanuun, lalabo, waxaasoo dhan waa tanaa. Marka waxay keentay inaan barnaamijkan marka caawa galo, inaan barnaamijkan caawa galo si aan ugu faa'iidino bal. Ha walaalka anfac, anfac baa nabigeena ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku anfici kartid baynamaa lagu leeyahay sharkaada iyo xumaantaada ka ilaalso, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay anfac. Anfac lagu leeyahay. Waxyaalaha iyada ay sii daaweyso waxaa ka mid a oo si gooniya weliba isha. Isha maxaa laga wadaa? Lalabadan badan il baa keentay walaalle. Waswaaska mogtahay, shaydaanka cuduradiisu qaybo badan bay kala leeyihin. Waswaasku waxa weeye 8 nooc buu waswaasku leeyahay, sida Imaamu Thacaalibi uu sheegay raxmatullahi caleyh. Yacni shaydaanka xanuunadiisu waa 8 nooc. Waswaasku waa qayb, isha waa qayb. Midda kale hamoodinin walaalayaal, isha marka ay kugu dhac macnaheedu waa la ileyay hebel marka loo leeyahay bini aadan oo keliya ha u qaadan. Jinka iyo isha, jinka iyo isha, jinka laftirkiisa waxbuu ileeyaa. Sidaa darteed Nebi Maxamed haweeney ag fadhida oo meelahan madmadow ku lahayd ayuu wuxuu yidhi ku tufa il baahayse, halkaanay madmadow ku lahayd. Haaraha adinka hadda u sameeyey saad u garaacayseen iyo sidaad murugo u gelinayseen, sidaad rafaad u gelisteen, saa u gelinayseen. Marka Nabi wuxuu yidhi ku tufa il baa haysee. Culum marka xadiiska markay fasirayan waxay leeyihin jinka waaye haaraha madowga midda keenta. Imise haweeney waa tanaa daawadeeda marka, waa tanaa daawadeeda marka, daawadeeda waa tanaa marka. Marka waa tanaa, waa daawadeedi wey. Alxamdulilah, Ilahay dad badan ku caafimaadiyey oo yar oo haddii aan la kuuran yahay wakti yar oo yar Ilaahay ku caafimaadiyey jala jalaalu, wakti yar hadde. Cafwan walaalayaal, wakti yar Ilahay ku caafimaadiyey dadka.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم شيخ.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما مقشى أخي الكريم meel mugdian ku jiraa.
Aad iyo aad waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa. Soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa inaad deg deg aad igala qayb qaadatay barnaamijkan oo muhiima oo dad walaalahena u faa'iidanayna xanuunsan runtii.
Aad baad u mahadsantahay ustaad, khayr Allah ku siiyo sida quruxda badan aad barnaamijku wadidii. Dhammaan walaalaha waa salaamaya, ma garatay?
Aad iyo aad, maasha Allah, kaa qaadna dhammaanteen.
Waxaan rabaa saliidda maaragtay hal arrinoo yar oo mar dhexda maraan Nairobi joogay aan maaragtay sameeyey, kadibna aan ku arkay gabar xanuunsneed oo markaa sixirka xanuunkan laleeyahay qabtay.
Waxaan ku tufay laqad jaa'akum rasuulun awal, iyadoo qur-aankiina kusoo tufantahay, haddana waxaan raaciyey laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Markaa meeshii cilaajkay joogtay, markaasaan ku yidhi marso. Markay marsatayba matag bay bilowday.
Haddaad labada Saliidood midde, walaalkay, adoo mahadsan.
Yani waxyaabaha la yaab. Ashifa, Ashifa, Ashifa.
Ha, saliidda.
Marka saliidda Ashifa wey, Ashifa.
Ah, Alshifa, ha, waa tan yariista.
Ah, aywa.
Tan waay.
Aywa.
Ha arkanina, ha arkanina yaraanteeda, ha arkanina yaraanteeda. Ilaahay dad badan ku caafimaadiyey, maasha Allah. Soo dhawow.
Marka Marka waxaan sameeyey maaragtay maantana marka maraan meel aan joogay laftirkeed cadaray waxsaan kasoo gadanay oo Albaraka ku taalo, yaa gabar igula kulantay.
Maasha Allah.
Markaas tiri, "Salaam calaykum." "Calaykum salaam ustaad, saliiddii ma la keenay?" Markaas iri, "Saliidda STB waa midda maaragtay timaha daadanaya." Markaasaan ku yidhi, "Maya, waa la keenaya insha Allah, mar dhow imaanaysaa, way soo socotaa." Markaas tiri, "Saliiddaas gabar soo qaadatay baa hadda ka hor, mid gabar soo qaadatay yaan hadda ka hor ka yar isticmaalo, wallahi waan u bogay," tiri. Marka meesha maasha Allah waa la keenaya aan ku yidhi. Marka
Runtii laba qof aa sidaa igu dhahday oo Yurub iga Maasha Allah.
Ha, Dadka marka Xamar joogo waxaan u sheegayaa horta waxa weeye insha Allahu tacaala si cala tuul bay u helayaan oo biidni illahi albaari. Xamar waxaa joogo, aniga waxaan joogaa Xamar, khaasatan Albaraka. Hawlihii khayriga ahaa iyo barnaamijkii iyo Ashifa kambaniga iyo insha Allahu tacaala meeshii laga asaasay waxa dhan insha Allah macluumaadkii waan soo gudbinaa biidni illahi albaari. Dadkii saliidda usii baahan insha Allah saliiddu way taallaa oo waa la helaya insha Allahu tacaala, iyo daawooyinka dhammaantood waa la helaya insha Allahu tacaala dadka Xamar joogo. Taas waa insha Allah waa meesheeda. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan labada arrin kula wadaago, midaan oo ah xagga weliba intaan joogaan sameeyo, gabar baan u mariyo, markiiba matag bay bilowday. Yani waa garan waayo waxa ka matajiyey, kama matajin anigu, wax kale ma siinin ee kalaamu rabbi alcaalamiin baa saameyn iyo ta'thiir ku yeeshay qofkan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajiibka. Qof baad qur-aan ku aqrinaysaa. Hadda daraad gabar ii timid qeybta meesha aan ka deganahay hotelka iigu timid, marka aad bay u xanuunsneyd. Ruqyatu sharciya yaa ku yara tufayo. Markaan aadaankii Allahu akbar, Allahu akbar bilaabayba oo markii labaadba aan marinayana, waxay bilowday inay qayliso, matagna bilowdo, dhawaaqdo, tiraahdo waa baxaynaa, waa kan, waa kablow. Yani marka yani waxaa cajiibi marka kalaamu rabbi alcaalamiin inuu kasoo saarayo maaragtay waxa weeye qofkan waxa ku jiro calooshiisa, uurkiisa, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa markaa saameyn ku yahay asoona qofkii daawoleysa. Marka waxaa marka cajiibe labadaas arrimood baan ku arkay. Teeda kale waxaa kaloo arkay gabar saliidda isticmaashay, markay isticmaashay wareerkii ee bilowday ayaa kadibna qayli iyo dhawaaqa isku dartay maalmo kadib, 3 maalmood kadib, leanna waxaa diidaya Ashifa, midda Ashifa ku qoran waxaa diidaya qofkan jasadkiisa waxa ku jiray. Marka madax xanuunka iyo waswaaska iyo shakiga iyo kor cuncunka iyo haaraha iyo intaaba waxaa weeye xaqiiqatan waa loo mahdiyo. Waxaa weye in badan ba Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ku caafiyey. Marka labada arrin baan idinla wadaagay, Ustaad Cabdalle Faaruq iyo dhammaan walaalaha kale insha Allahu tacala waan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cayduruus insha Allahu tacaala. Anigu waxaan joogaa Xamar.
Maasha Allah.
Xamar, Muqdisho, caasimada Soomaali.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa u joogtaa waa un in insha Allahu tacaala walaalaha aad u fududaysid in ay haleelaan saliidaha iyo daawooyinka iyo
Inay helaan saliidan timaha daadanayo oo timaha daadanayo aadna gabdhaheena Soomaaliyeed tinta ay aad kaga daadato, in badanna dad qaatay saliidan ay usoo maadiyeen, saliidda timaha daadanayo iyo saliidda maaragtay waxa weeye Ashifa iyo daawooyinka kale iyo tan ilma laftirkeed. Daawooyinkii way yaalaan oo loogu talagalay musibyaanta ama dabayshu sabab taqaanid way yaalaan oo 3 bilood la isticmaalay, 3 month loogu talagalay, qaybta dhirtii taalla oo Xamar ah, Muqdisho. Daawooyinkii kaloo gaaskii, infectionkii kulli oo herbal dhammaantood way yaalaan. Marka waxaan u imid waxyaabo kale ma ahane, waxaan u imid oo xagga aan uga imid oo inta aan u imid walaalo badan iyo codsiga walaalaha badankood oo inoo soo gudbinaya ayaan u imid insha Allahu tacaala. Lambarka iyo waxa macluumaadka dhan oo markaa laga soo xiriirayna meesha halkaa hoosay ku qoran insha Allah. Aad baad umadsantay, Ustaad Cabdalla Faaruq, Allah yubaarik fiik.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay la wadaadka ay ila wadaagtay insha Allah barnaamijkan ee wax kaloo ay ila wadaagtay iyo macluumaadka wanaagsan ee wallahi xaqiiqatan been ma ahan. Marka maxaalaha qaar anigu aan arko, marka hadda tusaale oo kale saliidahan, saliida labadan saliid marka laga hadlayo, waxa hadda ma cusba saliidahan oo cawadatan ma soo bixin ama shala ma soo bixin ama daraatan ma soo bixin, laakiin waa saliida waqti hore soo baxay, waqti soo baxay hore. Laakiin dadkii marka Ilaahay ku caafimaadiyey cudurradan hadda aynu sheegno, Ilaahay ku caafimaadiyey ee soo noqnoqonaya, ee aan ahayn Kenya oo keliya, xataa waddamada caalamka Yurub intoo badan, xataa Maraykan, Sweden, xataa Zambia gaartay, Zambia laga socodsada ay tagtay, waa la socotaa. Marka dadkii u soo socodsanayo, dadkii Ilaahay sidaa u anfacay inaan anigina aan cuduradii noocaas iyo arrimihii ay saliidaha ka hadlaya, dad badan markaan barnaamijta haweenkii aan bilaabay ay ii soo sheegayaan: saasaa igu dhacday sheekhow, ninkii baan stress baa igu dhacay, anoo dhan baa wareersan, anoo dhan baa ishilmaamay, anoo dhan baa haddii Alla kuraya wax qaara waxay sheeganayaan haddii Alla kurayaay xanuun in ay meeluu ka yimaadee aqoon ay qabaan, ilaa ay 1 sano iyo 6 bilood ay isbitaal ku noqnoqonayeen, ku noqnoqonayeen, ku noqnoqonayeen. Marka waxaa muhiima marka walaalka inaad usoo bandhigtid waxa anfacaya insha Allah.
Waxaan garanayaa halkaas lafta waa ku leh, halkaa lafta xanuunaya, halkaa lafta hadda waa lafta igu tiri, way inoo timid, waxay tiri laftaas ay xanuunayso, kaniini isticmaale, wax walba isticmaale.
meesha laga helaya sida
Waxyaabaha cajaa'ibtoo dhib kalen waxaa weeye kaniiniyada waxay daawooyinkan faraha badan oo chemicalka mogta waxay dilaan keliyaha, way fariisiyaan. Sababtoo hal gabar baa jirto oo Holland hadda kahor igala soo xiriirtay, waxay ku tiri keliyaheeda saddex wiigiiba saddex mara la dhaqaa. Marka waxay tiri, walaalo, waxaan rabaa qur-aan aan u baahanahay, saas weeye, inaan xagga imaadaan rabaa, keliyahaygana meesha 3 days wiigiiba saddex jeer baa la dhaqaa, ma helaya daawo? Marka waxaan insha Allah imaa dhib malahan, waa lagu raadinaya meeshii. Markaas iga sii warantay, maxaa kaaga dhacan ku yiri. Waxay ku tiri dhakhaatiirtii markaan halkaan imid, markii awal aan Soomaaliya wadankii aan joogay iyo dhulkii aan joogay, waxay tiri keliyihii ayaa waxaan aad u cuni jiray, tiri madaxa aad ii xanuuni jiray, waxaan aad u cuni jiray marka paracetamolka iyo kaniiniyada lamidka oo madax xanuunka loogu talagalay. Marka markaan xagga imid, marka waxay tiri arrintaas ugu dhacday, waxay ugu dhaheen marka keliyahaada waxa fadhiisiyey waa kaniiniyadii aad isticmaali madax xanuunka. Marka tan kaniini maahan, waa herbal, waa saliid Ashifa baa magaceeda la yidhahdaa, Ashifa ayaa la yidhahdaa. Waxaa soo saaray waa kambaniga Ashifa Herbal Medicine oo ku yaala xaruntiisa ugu weyn, xafiiskiisa ugu weyn uu ku yaala Nairobi, meelo badanna uu ku yaala Xamarna hadda uu ku yaala xafiiskiisa Soomaaliya, oo qof walba markaa u baahan alaabaha loo dirayo awal meel walbuu ka joogo Soomaaliya dacaladeeda iyo gobolada iyo Hargeysa iyo kulli meel walba waa loo dirayaa. Marka waxa weeye saliiddu marka laftaas ay xanuunaysay tiri, markay qaadatay laftiiba Ilaahay subxaana watacaala waa ka caafiyey xanuunkii. Innaga ma caafin, laakiin Ilaah baa caafiyey. Thumma waxa weye saliiddaas Qur-aanka lagu aqriyey looguna talagalay madax xanuunka iyo waswaaska iyo shakiga iyo kor cuncunka ayaa ma aragtay ku caafimaaday. Waxaana meesha ka marnayn saliidan kaleoo tinta daadanayso, tintana ka dhigayso naciim, yacni ka dhigayso jilaac iyo macaan ka dhigayso, oo ma aragtay STB magaceeda la yidhaahdo. Iyadana waxa weeye saliidaas waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan tviyada xitaa insha Allahu gaarsiino. Innaga waxaan u gaarsiinay TV maxaa weeye inaan walaalihii tusno saliidan tayadeeda insha Allahu tacaala, iyo walaalihii isticmaal laftirkood waynu soo bandhigi doonaa insha Arraxmaan. Marka qaado adiga arkay insha Allahu tacaala faa'iidadeeda saliidda STB, qaado oo u qaad dadkaada oo ma aragtay oo adiga naftaada u qaad, adiga arki doona tayadeeda insha Allahu tacaala. STB waa saliid xaqiiqatan aad tayo leh. Ustaad Cabdallah, aad baad umahadsan tahay fursadaada iyo waqtigaada insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiibkay. Ilaahay ha ku nabad yeelo. Ilaahay waxa dadka u fududaynaysa, Ilaahay adna adduunkaada iyo aakhiradaada hawlahaada ha kuu fududeeyo. Waxaan dareemi karaa dhibaato badan oo jirta iyo xanuuno badan. Laga gabar miskiina inay Soomaaliya joogto, Muqdisho joogto, dhibaatooyinkaa sheeganayso, cid la fiirinaysa aysan jirin, cid ay hadday dirsatana ay xataa lacagtii qaali ku tahay dhibaato, laakiin Soomaaliya ama Muqdisho u imaatay oo ka dhow meelaha kale. Aad baan ugu mahadsan tahay, aadna waa kaaga
Waxaa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay halkan yar aan intibaahiyo. Walaalaha qaarkood waxay leeyihin halgee laga helaa, intee laga helaa, Maraykan ma loo soo diri karaa? Aywa, alaabta leylan wanahaaran baa la diraa oo Nairobi baa laga diraa, taas oo u tafaasiil insha Allah. Maha marka alaabta leylan wanahaaran mar walbaa la diraa. Waxaa laga diraa ma aragtay Nairobi baa laga diraa. Waxaad kala soo xiriiraysaa nambarada hoos uu ustaadka kusoo qorayo, Nairobi, nambarka Nairobi.
Soomaaliya dadka u baahanna iyaga uma baahna in xagga loogu dire, waxay kala soo xiriirayaan nambarkayga xagga hoose ku qoran ayay kala soo xiriirayaan. Fadlan ya sheekh. Ha, aywa, waa jira waxaa dhan insha Allahu tacaala. Marka waxay kala soo xiriirayaan nambarkayga xagga hoose ku qoran oo ustaadku uu soo qoray. Nambarkaas Soomaaliya soo wacaysaa, halkan waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Xamar iyo gobolada u dhadhow dhammaantood insha Allahu tacaala saliiddu way u imaanaysaa insha Allah. Saliidahaas iyo weliba keliya saliida bas maahan, waxay kale maaragtay kuwii infectionka, daawooyinka infectionka, kuwa gaaska, kuwa maaragtay dhabar xanuunka, lafa xanuunka, oo weliba tanba STB saliidan Ashifa ee iyada hawshaas ay aada ugu roon tahayba, maaragtay dhiigkarka iyo sokorta iyo Allahu mustacaan, cudurkan. Aywa, cudurkan isaga laftirkiisa ilmagaleynka gala oo maaragtay musibyaanta ama dabaysha sida loo yaqaano ilmo badan kasoo riday. Waxaad moodaa weliba Soomaaliya inuu aad ugu badan yahay xaqiiqatan. Gabdho badan baa ila soo xiriiray. Marka insha Allahu tacaala dhammaan daawooyinka way yaalaan oo herbal dhammaantood insha Allahu tacaala. Marka in badanna waan arkay oo daawooyinku waxa weeye heer tayadooda insha Allahu tacala dee qofkii qaatay baa yaqaano iyo inagii marka ay noo timid. Marka bifadli illah dadka qaatana way ogaan doonaan insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantahay Ustaad Cabdalla Faaruq iyo dhammaan walaalaha insha Allahu tacala. Waxaan idinka codsanaya marka inaad maqtacan sii gudbisaan oo sii sheergaraysaan, lianna waxaa laga yaabaa walaalo badan oo dhiban ama madax xanuun ka sheeganayay saliidaan markay qaataan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyo insha Allah, siduu dadkii horeba ugu caafiyey oo dadkii hore u qaatayba. Marka sii gudbi oo sheerta halka insha Allahu tacaala inaad inoo sii dhahdid insha Allahu tacaala ood sii gaarsiisid walaalaha xanuunsan garanayninna meeshay wax ka qaadan lahayn ama daawadooda aanan garanaynin si ay u arkadaan insha Allahu tacaala. Daawooyinka Shifa soo saarto 99% mid walba Qur'aan baa lagu aqriyey, ruqya rag ajille ah oo ahlul qur'aan ayaa weliba usii raacinaa inagoo kusii ta'kiidinayno, sababtoo ah daawadu dhir markay tahay, herbal markay tahay, waa laisku hubaa, laakiin insha Allah, laakiin markii Qur'aan lagu sii daro haddana 100% hawshu waa xiran tahay. Marka Ustaad Cabdallah, waqtigaada aad siisay aad baad umahadsantahay akhil kariim, Allah yubaarik fiikum insha Allahu tacala. Waxaan idin leeyahay aad baan idinkugu xiisay, Nairobi waan u xiisay, ahlulkhayrka waan u xiisay, dhammaantiin adigu oo kamid tahay waan ku xiisay dhammaan insha Allah. Walaalaha aad baan idinkan dhammaantiin idin salaamay akhi. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr, asalaamu calaykum. Salaam. Ilahay ha idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Meesha ugu dambeysay gabagabadii weeye. Marka Ilaahay idinkiis haweenka Ilaahay ha caafimaadiyo kor xanuunkaas iyo tima jajabkaas waxyaalaha waana saliidahaas. Haddaan wax yar idinkugu celiyo, taleefanada hoos ku qoran baana kala soo xiriiri doontaan insha Allah. Saliidaha noocaasa weeye walaalayaal. Ilaahay taasna Ashifaa baa la yihahdaa, tanna waxaa la yihahdaa haddii Alla ka horan yahay STB. Marka waa laba saliidoona muhiima oo jirka dhammaantiis insha Allah xanuunka, waswaaska iyo wareerka haweenka iyo stresskan iyo dhibaatadan iyo shakigan waxa ina haysta insha Allah Ilahay kaga caafimaadi karo. Wabitaali timaha Ilahay waa kugu bixinaya, timaha xataa waa bixiyaan oo timaha way sifeeyaan. Waxaana mid walba marka aad saliidda heshid taytaladeeda korkay ugu wada qoran yihiin wax walba insha Allahu tacaala. Waxaana qof walba meeshu joogo waa loogu dirayaa. Taleefanada hoos ku xuran baana kasoo wacaysa meeshaad joogtid. Haddaad joogtid Sweden, haddaad joogtid Ingiriiska, haddaad joogtid Maraykanka, haddaad joogtid South Africa, haddaad joogtid Yurubta kale, waxaasoo dhan. South Africa dadaa ka soo codsaday walaale, waana loo geeyey, way haleeleen maasha Allah. Marka dadkii soo codsaday insha Allah adreeskiisii wixiisa dhan soo qoraya, lambarka hoos ku qoran ayaanad kasoo wacaysaa, Nairobi kaaga imaanaysaa insha Allahu tacaala, saasayna kugu soo gaaraysaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sacuudiga maya, Sacuudigu iyo Sacuudigu way adag tahay, sababtoo ah waa meel xoogaa iska xirxiran, boostadan iyo waxyaalaha noocaana waa aad bay ugu ciriiri tahay oo way adag tahay Sacuudiga. Marka dhulka kale meelayo insha Allah Yurub iyo Maraykan iyo South Africa waxoo dhan waxaad yani faahfaahinta intaa ka dheer ka helaysaa oo kaaga soo geysa waa lambarka hoosta ku qoran, kaasaa soo wacaysaa Ustaad Cabdixakiim oo shirkadda iyo howlaheeda madaxda ka insha Allahu tacala. Allah barakeeye, dadka u sahlay waxyaalaha noocaana ee dadaal badan ku bixiyey runtii. Xataa aniga aan intaan ka codsaday cawadatan inuu ila galo, haddana Cududaartooyo dee daalanaayo, hameenkiiba seexan, maalintii saa u dadaalayo, howlaha dadka usoo saaraya, marka aan iska fasaxnay. Marka alxamdulilah, Ilaahay dhammaantiin hayda caafimaadiyo, Ilaahayna caafimaad deg dega haydan siiyo dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay sii gudbiyo insha Allahu. Wixii faahfaahina intaasi dheeraada lambaradaasi hoosta ku qoran ayaad soo wacaysaa, ayaad weydiisanaysaa sida kuusoo gaaraysa iyo meeshaad joogtid, adreeskaadi, waxooda dhan halkaas ayaad kala soo xiriiraysaa, weydiinaysaa. Caawa waxay ahayd inaan idin ogeysiiyo saliidahan iyo manfacadooda. Ilaahay dhammaanteen manfaco wanaagsan iyo caafimaad hana siiyo. Halkaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa, waan kusoo gabagabeynayaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu Allahi calaykum.